Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, ilaaha waddankeennii oo nabada isku keenay. Taageerayaasha gobolka Togdheer dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin, hoggaankuna wuu mahadsan yahay. Hadalka waan soo koobayaa oo warka mucdiisii kolley waa inoo hadhsan yaho. Waxaa idiin warrami doonaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba warka mucdiisa idin siin doonaa. Keliya anigu waxaan idiin sheegayaa inaanu horta mabsuud idinku nahay. Haddii aad tihiin taageerayaashii gobolka Togdheer, mabsuud baanu idinku nahay. Haddaanu nahay hoggaankii, aad baan ugu faraxsan nahay sida mugga iyo miisaan kale ee aad u soo baxdeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna faraxsanahay tiinka xisbiga ee gobolka Togdheer, guddoomiye Mukhtaar iyo tiinkiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Sahra, guddoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka, oo iyaduna si weyn uga shaqaysay inay xafladdan inoo qabsoonto. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu aragno tiin sidaas kugu duuban oo iyadoo wakhtigu aad u gaabnaa soo saaray taageerayaashii xisbiga tirada intaa leeg soo saaray. Aad baan ugu faraxsannahay. Haddii aan sidaa la iskugu xidhnayn, guuli waa weli. Waxaan qirayaa oo maanta halkan ka qirayaa in gobolka Togdheer taageerayaashiisu ay yihiin aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Markaa xisbiga Kulmiye, sidii horeba loo sheegay, u baqan maayo, u baqan maayo, Togdheerna looga baqan maayo in xisbigu dubudhac sameeyo, waayo 22-ka sane ee xisbigu jiray waxaan aaminsanahay in taageerayaasha ku nool gobolka Togdheer, marka dalkao dhan laga yimaado, gaar ahaan taageerayaasha ku nool gobolka Togdheer, inay lafta iyo dhuuxa ay ka gashay taageerada xisbigoodu. Ubadka halkaa jooga iyo dhallinyaradaasina waa dadkii dhashay intii xisbigani uu jiray. Markaa mabda' baa isku keenay, mabda'aasina waxaad tihiin hoggaanka ama cidda ugu horraysa ee hirgelinaysa mabda'a, insha Allahu tacaala. Inta Togdheer taageerayaashoodu jiraanna xisbigeenna u baqan mayno. Guud ahaanna dalka dhulkii aanu marnay waxaanu soo aragnay in xisbiga aad iyo aad taageeradiisu u badan tahay, oon marnaba looga warwaraynin inaynu ku guulaysan doonno doorashada soo socotaa ee madaxnimada, iyo sidoo kale inaynu xisbigeenna soo saaran doonno insha Allahu tacaala. Markaynu guulaysanno xilligaa xilligiisa, insha Allahu tacaala, aad baynu u dabaaldegi doonnaa. Waxaanaynu ku dabaaldegi guusheenna innaga oo runtii aad iyo aad uga shaqayn doonna xisbiga. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalka, socodkan aanu soconnay waxa uu daaran yahay inaannu iswaraysanno oo hoos isku waraysanno xafiisyadii degmooyinka ee maxaan ku dhahdaye gobolka oo dhan in la furo oo si dhow aad ula shaqaysaan oo qof kasta xafiiska u dhow ku xidhnaado. Dhallinyarada iyo haweenku waa labada garab ee xisbigeennu ka duulo. Labadaa garab caawa waxaan halkan ka qirayaa inay si mug iyo miisaanle u soo baxeen. Kalsooni badanna waan idinku qabnaa. Xafiisyadayda ku xidhnaan doontaan. Wixii tabasho ah, mar walba tabasho lama waayo, wixii tabashaana hoos baynu u dhammayn doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasaan idinku dardaarayaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu.
Waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.